الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda shanaad ee Suuratu Sajda. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: yudabiru, Allah waa maamulaa, alamra, talada adduunka lagu maamulayo, min asamaa'i, samada xaggeeda ayaa Ilaahay ka maamulaa, ila alardi, dhulka xaggiisa ayaana Ilaahay usoo dejiyaa subxaanahu watacaala amarkii Ilaahay uu doonayay in la maamulo. Yudabiru, Allah waa maamulaa, alamra, talada, min asamaai, samada xaggeeda ayuu kasoo maamulaa, ila alardi, dhulka xaggiisa ayuuna usoo dejiyaa wixii Allahu rabo dhulka in lagu maamulo. Uma dabadeedna yacruju, wuu koraa amarkii, ilayhi, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa ayuu u koraa oo kor ayuu u laabtaa, fii yowmin, maalin qadarkeed, maalintaasoo kaan fii yowmin, maalin dhexdeed, maalintaasoo kaana uu ahaaday miqdaaruhu, qadarkiisu, markii dadka socodkooda lagu cabiro, alfa sanatin, sanooyin oo 1000 ah, oo mimaa kii ka mid ah tacuduun, idinku aad tirsanaysaan. Macnaha tirada caadiga oo tirsataan maalintaas waxay u dhigantaa 1000 sano, tirada caadiga ah oo aad tirsataan. Marka waataynu soo marnay, dhowr tafsiir bay culimmadu geliyeen. Kan loogu badan yahay waxaa weeye meeshan in loo jeedo waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala xagga samada uu kasoo xukumo oo dhulka xaggiisa Ilaahay uu soo dejinayo in lagu maamulo, dabadeedna kor u noqonaya maamulkii Ilaahay uu maamulay uu xagga samada uu ku noqonayo. Muddada uu ku qaadanaya sida aayadda lagu sheegay waa hal maalin, laakiin maalintaasi waxay u dhigantaa 1000 sano in loo socdo. Maxaa yeelay samada koowaad marka la fiiriyo iyo dhulka, qofka caadi u soconaya wuxuu u socdaa 500 oo sano, qofka soo noqonaya wuxuu kusoo noqonayana waa 500 oo sano oo kale, 1000-ka sano. Marka sidaa wey, qofka caadi u soconaya hadduu samada koowaad ka yimaado dhulka yimaado, dabadeedna uu noqdo, 1000 sano ay ku qaadan laha. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala amarkiisu dhulka markuu uu yimaado oo dhulka lagu maamulo, dabadeedna uu kor u laabanayo, wixii Allah uu doonay inay kor u laabato hal maalin bay ku qaadanaysa. Maalinta culimada qaarkood waxay yidhahdeen ma aha maalinta aynu naqaane, waa darfata cayn, waa ilmilicsi, wax yar ayaa ku filan oo waqti badan umuma baahna. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen fii yowmin kaana miqdaaru alfa sanati mima tacuduun waaba aakhiroba, adduunka maamulka wixii lagu maamulayey oo dhulka lagu maamulay ilaa qiyaami saaca maamulkaas wuu socdaa. Uma yacruju ilayhi fii yowmin kaana miqdaaru alf sanati maa tacuduun, dabadeedna maamulkii Allah wuxuu dib ugu noqdaa maalin qadarkeeda uu yahay 1000 sano marka loo eego dadow tirada idinku aad taqaanin, oo waa maalinta qiyaamada. Saasna waxay ku noqotay waa culayska maalintaasi ay leedahay. Marka aayadda Suurat Almacaarij oo Allahu yihi 50,000 sana, iyadoo culimadu waxay u badan yihiin in loo jeedo waa qiyaamada maalintaas, waa qiyaamada culayska ay leedahay oo dadka gaalada ay ku culus tahay, halkii maalin inay uga dhigan tahay 50,000 oo sano sida maalinta ay ugu culus tahay. Taa laftigeeda culimada qaar baa waxay yidhaahdeen waa dhulka marka laga bilaabo ilaa Sidratulmuntaha, Malaku Jibriil meesha uusan dhaafin, 7da sano marka la dhaafo oo Sidratulmuntaha la gaaro, inta u dhexaysa ayaa waxaa loo socdaa 50,000 oo sano. Culimada qaar baa ku fasiray. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: daalika, sidaas Allaha waxu maamulay, caalimu lgaybi, geybka Allaha og wey, waxa dadka dareemayaalkooda iyo aqoontooda ka maqan Allaha caalimka ku ah wey, isagu og, washahaada, iyo waxa la arkayo oo dadku macnaha dareemayaalkooda ay ku ogaan karaan ama ay arki karaan ama ay maqli karaan ama cilmigooda ay ku gaari karaan ama ay taaban karaan. Labadaba Ilaahay waa isugu mid. Waxa dadka ka cilan iyo waxa dadku ay ogaan karaanba Allaha caalimka ku ah weye Allahaas. Alcasiizu, Allaha qaalibka ah weye oo adag oo tiisa mooye wax kale aanay socon karin. Dhinaca kalena Alraxiimu, Allaha naxariista badan weeye subxaanahu watacaala. Waa casiiz, sifadaas waxay ku tusinaysaa ciddii ciqaab mutaysatay Ilaahay inuu siduu doono ciqaabi karo, cid ka dhicin ka dhaana aanay jirin. Raxiimna waxay ku tusinaysaa dhinaca kalena Ilaahay inuu naxariis badan yahay subxaanahu watacaala, oo ciddii uu doono Ilaahay inuu naxariisanayo.
Alladii allihii weeye Allah, daalika mubtada waatay ahayd, caalim lqeyb washahaada waa khabar, alcasiizu raxiim iyaduna waa khabarka, alladii axsana kula shayin khalaqah waa khabarka. Alladii allihii weeye Allaha sidaa wax u maamula, axsana hagaajiyey, ay xasana wanaajiyey, kula shayin shay walba, khalaqah oo Ilaahay uu abuuray. Aayadda Ilaahay wuxuuna ku sheegayaa wax kastoo Ilaahay uu abuuray sida uga habboon oo shaygaas ugu fiican oo loo abuuri lahaa ayaa Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Bini aadamka fii axsani taqwiim ayaa Ilaahay ku abuuray, sida ugu qurux badan oo dhulkan bini aadamka ugu noolaan karo ayaa Ilaahay ugu abuuray. Waxa dhulka Ilaahay ku abuurayna bini aadamku iyagaa ugu qurux badan baba. Xayawaanka waa sidaas, geela sida geel ahaan uga habboon baa Ilaahay u abuuray, dameeraha sida dameer ahaan uga habboon baa Ilaahay u abuuray, ilaa shimbirihu u imow ee dhulka bad iyo berri wax kastoo Ilaahay abuuray laysma marna laysma oran karo war sidaan si ka fiican haddii loo abuuraa ka fiicnaan lahay, ma dhici karto. Wax walba sida ugu habboon ayaa Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Alladii allihii way axsana hagaashiyey kula shayin shay walba, shaygaasoo khalaqahu Ilaahay uu abuuray. Khalqahuna waa la akhriya. Khalaqahu marka la yidhaahdo shay-in ayaa laga sifeeyey. Kula shayin shay walba oo shaygaasoo khalaqahu Ilaahay uu abuuray, abuurtiisa waa qurxiyey oo waa hagaajiyey. Khalqahu haddii la akhriyana shaygii baa laga bedelay. Alladii allihii weeye axsana abuuray kula shayin shay walba, waxaa kullaa laga bedelaya. Kula shayin shay walba khalqahu abuuritaankiisa ayuu Ilaahay hagaajiyey, oo bedelul ishtimaal ayay markaa noqonaysa. Wabadaa Allah waa bilaabay khalqal insaani insaanka abuurtiisa min tiinin dhoobo ayaa Ilaahay ka abuuray. Waa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam markii ugu horreysay dhoobaa Ilaahay ka abuuray. Uma dabadeedna jacala wuxuu ka yeelay Allah naslahu insaankii Nabiyullaahi Aadam ah oo dhoobada laga abuuray tafiirtiisa Ilaahay wuxuu ka abuuray oo ka yeelay min sulaalatin mid lasoo soocay oo lasoo siibay oo min maa-in biyo xaggood ka ahaaday, biyahaasoo mahiinin liita oo macnaha waxaan qiimo lahayn ah, waa minada. Nabiyullaahi Aadam kadib calayhi salaatu wasalaam bini aadamka kale Ilaahay wuxuu ka abuuray wax lasoo soocay oo lasoo saafi yeelay, taasoo laga soo saaray biyo xaqiir ah. Marka aayaddaani 100% waxay waafaqsan tahay cilmiga hadda ee la gaaray oo maxaan ku casriga ah. Minada ninka ka timaada malaayiin xayawaan baa ku jira, midda ugu xooga badan oo ugu quruxda badan ayaa waxaa weeye ugxantii hooyada dalaq odhanaysa. Kulligeed wax ka wada abuuri maayo Ilaahay, wax yar oo ka mid ah ayaa Ilaahay ilmihii ka abuuraya subxaanahu wa tacaala. Marka waa kaas. Uma dabadeed jacala Ilaahay wuxuu yeelay naslahu Nabiyullaahi Aadam tarankiisii min sulaalatin wax la soo soocay. Sulaala waxaa la yihahdaa wax badan wixii laga soo saafi yeelo oo inta ugu fiican laga soo qaato. Maxaana laga soo saafi yeelo laga soo qaato? Min maain biyo xaggood, waa biyihii manida ahaa, mahiinin biyahaasoo xaqiir ah oo qofku waxaa urkoodu dhacaya, jirkiisa hadday taabtaan wuu ka dhaqayaa, maradiis hadduu maxaan kore ay taabtaan u adkaysamayo wuu ka dhaqayaa. Waka. Uma dabadeedna Allah sawaahu wuu simay bini aadamka abuurtiisii wuu simay. Sawaahu wanafakha fiihi min ruuxihi. Culimadu badanaaba waxay u celiyeen Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, bini aadamka kale in loo celiyana waa dhici karta. Uma dabadeedna sawaahu Ilaahay Nabiyullaahi Aadam abuurtiisii buu simay. Markii hore markuu dhoobo ka abuuray, macnaha qof buu ka dhigay dhammaystiran. Wanafakha wuxuuna ku afuufay fiihi dhexdiisa min ruuxi, ruuxdiisiibuu ku afuufay. Arrintan waa tashriif iyo takriim. Ruuxdu Ilaahay qeyb ka mida ma aha subxaanahu wa tacaala, laakiin bini aadamka ruuxdooda Ilaahay inuu toos uga afuufay waxay tusinaysaa bini aadamka fadligiisa iyo sharafta uu leeyahay. Wanafakha Allah wuxuu ku afuufay fiihi insaankii Nabiyullaahi Aadam min ruuxi, ruuxdiisa xaggeeda ayaa Ilaahay ku afuufay oo wax nool baa Ilaahay ka dhigay. Awal wax nool ma ahayn. Wajacala Allah wuxuu idin yeelay dadoo markaas kadib lakum idinka assamca maqalyaalkiibaa Ilaahay idiin abuuray, walabsaara aragyaalkii, walafidata cuquushii ayaa Ilaahay idiin abuuray. Asamca waa la ifraadiyey, maxaa yeelay waa masder, masdarku bimacnaa jamac ayuu qaadanaya. Walabsaar walafida iyaga waxaa loo jamciyey ilaan waa jamcu fu'aad iyo jamcu basare, waxa weeye iyagu dee asmaa weeye toos ah.
Qaliilan maa, waxaa yar oo yar, tashkuruun, intaad Ilaahay u shukri naqdaan subxaanahu watacaala. Dadow, aad bay u yarta. Qaliilan maa tashkuruun, maadan waa lita'kiidi alqila ayaa badanaaba qaliilan loo raaciya, yaraantii bay sii xoojisaa. Marka qaliilan inta badan culimada waxaa laga sifeeyey tashkuruuna mastarkeedii, ay tashkuruuna Allaha, Allah waxaad u shukri naqaysaa, shukran, shukri naqid, qaliilan maa, yar oo yar, aada yar. Intaad Ilahay u shukri naqdaan ayaa aada u yar. Zamaan in laga sifeeyana waa dhici kartaa, ay tashkuruuna Allaha zamaanan, Ilaahay waxaad u shukri naqdaan waqti, qaliilan maa, yar oo yar. Waqaaluu, waxay yidhahdeen nimankii gaalo, idaa dalalnaa, markii aanu ku baaba'no, fil ardi, dhulka markaanu ku baaba'no oo ciiddu ayna cunto intaan dhimano, ainaa anagu la fii khalqin, abuur dhexdeed miyaan ku sugnaanaynaa, jadiidin, oo cusub? Ma mar kalena la soo abuurayo ciidda markaanu ku baaba'no oo jidhka iyagoo ciidda uu galo? Macnaha dalla waxaa la yihahda wuxuu markuu dhumo oo wax kale intuu dhex galo la waayo. Markii macnaha ciidda aanu dhex galno, aan ku dhex dhunno, ainaa anagu la fii khalqin, abuur dhexdeed miyaanu ku sugnaanaynaa, jadiidin, oo cusub? Macnaha mar kale miyaa dibna loo soo abuuray? Allah wuxuu yidhi: bal iskabadaaye, hum iyagu nimankaa gaalada ah, biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa, kaafiruun, kuwa ku gaaloobaya wey. In lasoo noolaynayo keliya ma diidana eh, inay maalinta qiyaamada Rabbi la kulmayaan oo Rabbi uu la xisaabtamayo, taasay iyadana diidan yihiin oo aanay ogolayn. Bal iskabadaa warkooda eh, hum iyagu biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa, kaafiruun, kuwa ku gaaloobay wey. Qul, waxaa tirahda rasuulka Ilaahayow, yatawafaakum, waxaa idin oofsanaya, malakulmowti, geerida malageedii baa idin oofsanaya. Malagii geerida Ilaahay u xilsaaray ayaa idin oofsanaya. Malakulmowt magacaas ayaa macnaha ee saxiix ah. Casraa'iil ayay culimmada qaarkood yidhaahdaan, laakiin wax nas ah ama wax daliila ma leh malakulmowt Casraa'iil inuu yahay. Alladii, malagaasoo ayaa nafta idinka qabanaya, wukila, la idiin wakiishay dadow, bikum, idinka, inuu nafta idinka qabto. Uma dabadeedna markii Ilaahay idin oofsaday oo aada dhimataan, ilaa rabbikum, Rabbigiina xaggiisa ayaa turjacuun, mar labaad laydiin soo celinayaayo, mar kale ayaa Ilaahay idin soo noolaynaya. Nimankii diidanaa markay dhintaan ka gadaal oo ciidda ku baaba'aan, marka in lasoo noolaynayo arrintaa diidanaa ayaa warka loo cadaynaya. Waxaa laleeyahay marka horena malagii geerida ayaa nafta idinka qaadaya, Ilaahay uu idiin wakiishay inuu nafta idinka qabto, dabadeedna inta laydin soo nooleeyo ayaa Rabbi laydin horgeynaya subxaanahu wa tacaala. Mowtku waa makhluuq gaar ah, alladii khalaqa almowta walxayaat. Malakulmowtna haddi waa malagiiba. Allah wuxuu yihi: walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqtiga almujrimuuna, kuwii dembiilayaalka ah, naakisuu ru'uusihim, madaxyadooda kuwa foororiyey ay yihiin, welwel iyo naxdin darteed, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, marka Rabbi uu la xisaabtamayo maalinta qiyaamada. Rabbanaa, ay qaa'iliina, xaalay odhanayaan markaas, rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, absarnaa, adduunkii waxaanu diidi jirnay indhahaanu saarnay, waa aragnay, wa samicnaa, xaqii aanu awal inaanu maqallo aan diidi jirnay oo ambiyadii Ilaahay uu soo dir inay xaq ahaayeen haddaan maqalnay oo aanu ajiibno, aanu ogaanay. Farjicnaa, Ilaahayow na celi marka, nacmal, aanu ku camalfalleh adduunyadii, saalixan, camalan saalixan, camal saalixa, adduunyadii Ilaahay aan kugu caabudne mar adduunkii noo celi. Innaa anaguna muuqinuun, wixii awal aanu inkirsanayn kuwa hadda yaqiiniyey oo hubsaday ayaanu nahay. Hadda yaa ka yeelay? Walow taraa, jawaabteedii waxa wey, haddaad meeshaa joogi lahayd, la ra'ayta amran fadiican, wax weyn oo yaab libaad arki lahayd, sida nimankaas ay u jabeen oo ay u wajixun yihiin oo ay u naxsan yihiin. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqtigii almujrimuuna, idilmujrimuuna, kuwa dembiilayaalka ah, naakisuu ru'uusihim, goradooda kuwa laadlaadiye ay yihiin. Qofka markaa naxdintu ay ka badato horey ma eegi karo, surkuu sidaa u laadlaadiyo. Waynu nidhahnaa hebel goraduu laadlaadiyey, wax allaale wuxuu ku hadlo goortuu garan waayo naxdinta ay ka badato. Cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, waa marka Ilaahay uu la xisaabtamayo subxaanahu watacaala, iyagoo odhanaya ku calaacalaya: rabbanaa, yaa rabbanaa, absarnaa, waanu aragnay adduunyadii waxaanu inkiri jirnay, wa samicnaa, hadda waanu maqalay, macnaha maqal rumayn ah weeye, waxaanu diidi jirnay inay xaq tahay hadda waa maqallo, waa ajibno, waa ogolaanay. Ee farjicnaa, Ilaahay na celi, nacmal, aanu camal falle, saalixan, camalan saalixan, innaa anagu muuqinuun, kuwa Wixii xaq ahaa oo aan diidi jirnay hadda yaqiininaya oo huba ayaanu. Allah wuxuu yidhi arrintaasi ma jidhe. Walow shi'naa, haddaanu dooni lahayn, la aataynaa, waxaanu siin lahayn oo adduunyada ku siin lahayn, kulla nafsin, naf dhammaanteed, hudaahaa, hanuunkeedaan siin lahayn. Allah halkan wuxuu inoogu sheegayaa subxaanahu wa tacaala sideeda hanuunka qofku ma dooran kare eh, Ilaahay baa bixiya. Waxaana hanuunka Ilaahay siiyaa ciddii Ilaahay ka cabsanaysa oo xaqa qaadanaysa oo mudan hanuunka in la siiyo. Laakiin hanuunka towfiiqda asal ahaan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Walow marka waxaa la ishaaraya xataa kuwan haddii la celin lahaa, adduunyadii loo celin lahaa, haddaan hanuun Ilaahay u qori lahayn inaysan hanuunin. Walow rudduu lacaadu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun, waataynu soo marnay. Xataa haddii la celin lahaa beentood weeye, gaalnimada bay dib ugu noqon lahayn haddii adduunyada markii loo celin lahaa. Maxaa yeelay waa nimanaan hanuun u qoray, hanuunkana Ilaahay baa bixiya. Kuwaanana hanuun ma istaahilaan, maxaa yeelay hadda naartii bay hor joogaan. Walow shiina, haddaanu dooni lahayn, la aataynaa, waanu siin lahayn, kulla nafsin, naf dhammaanteed, hudaaha, hanuunkeedaan siin lahayn. Walaakin hase yeeshee xaqa waxaa sugnaaday alqowlu, ballanqaadkii ayaa minii, aniga xaggayga ka sugnaaday baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ballanqaadkaasina muxuu ahaa? Laamla'anna, buuxiyeen oo buuxiyeen, jahannama, naarta jahannama, min aljinnati, jin ka buuxiyeen, iyo wannaasi, dadkii, ajmaciina, dhammaantood, intii gaalada ahayd ayaa Ilaahay ballan qaaday naarta jahannama inuu ka buuxiyo. Si naarta loo buuxiyo marka waa in la helaa dadkii naarta mutaystay, kuwaanana ka mid ah hadda leh rabbanaa absarnaa wasamicnaa farjicnaa mal saamicnaa muuqinuun. Laga yeeli maayo marka, maxaa yeelay adduunyadii markii la joogay ayay xaqii iyo hanuunkii diideen. Waa ka walaakin hase yeeshee xaqa waxaa sugnaaday alqowlu, ballanqaadka ayaa minii, xaggayga ka sugnaaday, kaasoo ah laamna-anna, buuxiyeen oo buuxiyeen, jahannama, naarta jahannama, min aljinnati wannaasi ajmaciin. Markaasaa lagu odhanayaa faduuquu, dhadhamiyo, ama malaa'igta naarta u odhanaysa ama Ilaahay baaba u odhanaya faduuquu, dhadhamiya, bimaa nasiitum, tegitaankiinii aad ka tagteen, liqaa'a yowmikum, maalintan qiyaamada la kulankeedii. Adduunyadii inaad iska hilmaansanaydeen oo aad diideen oo aad rumayn weydeen oo aad ka tagteen, maanta cadaabkii ka ratimay dhadhamiyaa la odhanaya. Faduuquu, dhadhamiya, bimaa nasiitum, bisababi nisyaanikum, bimacnaa tarki wey, ka tegitaanka aad ka tagteen rumaynta, liqaa'a yowmikum, maalintan la kulankiisa, haadaa oo kan ah, cadaabi ka ratimay dhadhamiyaa la odhanaya. Waa kane. Innaa anaguna nasiinaakum ayaa Ilaahay leeyahy, annaguna maanta waa idinka tegaynaa. Nisyaanku waa sifo dacfi ah, Ilaahay looma nisbeeyo, bimacnaa tarki weeye. Innaa nasiinaakum ay taraknaakum ama natrukukum, annaguna maantana cadaabka idinka tegayna. Waduuqu, dhamiya, cadaaba alkhuldi, waaritaanka cadaabkiisa dhamiya, cadaabkii lagu waarayay. Maxayna ku mutaysteen? Bimaa kuntum, ahashiina aad ahaydeen sababteeda, tacmaluuna, kuwa ku camal fala, ay bisababi kownikum, inaad ku camal fali jireen kufriya macaasi darteed, cadaabka lagu waarayana ku dhadhamiya. Bimaa kuntum, ahashiinii wixii aad ahaydeen sababtiisa, tacmaluuna, kuwa ku camal fala oo kufriga macaasidii ah, cadaabka aad ku waaraysaan ku dhadhamiyo oo ku jooga wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala inamaa yuuminu, waxaa rumeeya, biaayaatinaa, aayaadkayaga waxaa rumeeya Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey subxaanahu wa tacaala oo Qur-aanka ah. Markii laga soo warramay aayaadkii hore nimankii gaalada ah oo xaqdiidayaalka ah oo qiyaame beeniyey iyo maalinta qiyaame in lasoo saarayo iyo abaalkay mudan yihiin, aayaadkan Ilaahay wuxuu kaga warramayaa dadka muuminiinta ah oo iyagu iimaankii laga rabay la yimi iyo tilmaamahooda. Inamaa yuuminu, waxaa rumeeya, biaayaatina, aayaadkayaga, aladiina kuwa idaa dukiruu, marka lagu waaniyo, bihaa, aayaadka, kharuu, hoobanaya, sujadan ay saajidiina xaalay yihiin kuwo Ilaahay dartii u sujuudaya. Wasabaxuu, way tasbiixsanayaan, Ilaahay bay nasahayaan, bixamdi rabbihim, multabisiina bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadnaqiisa iyagoo ku dheehan oo subxaana Allahi wabixamdihi ayay odhanayaan. Walxaal hum iyagoo laa yastakbiruun, cibaadada Ilaahay aan iska waaweynaysiinayn oo aan ka kibrayn. Aayaddan waynu arkayna Ilaahay wuxuuna ku sheegaya dadka muminiinta ah oo dhabta ah inay yihiin kuwa Ilaahay aayaadkiisa marka lagu dul akhriyo qalbigoodu isbedelayo, Ilaahay ka cabsanaya. Cabsidaa darteed ayay sujuud la dhacaya, Ilaahay ay u sujuudayaan subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kalena Ilaahay bay ammaanayaan markay sujuudayaan, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi wayaga odhanaya, ama markay rukuucayaan subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdihi. Waa kan.
Macnaha way tukanayaan, Ilaahay bay ka cabsanayaan, in badanna Ilaahay bay xusayaan. Kuwaas wey kuwa iimaanka dhabtaa laga helo. Marka Ilaahay aayaadkiisa lagu akriyo isbedelayo qalbigooda, isbedelayo, cabsi Ilaahay ay isla bedelayaan. Walxaal hum iyagoo laa yastakbiruun, iyagoo aan iswaaweynsiin, aan kibrin, oo cibaadada iyo daacada Ilaahay iska waaweynaysiinmayaan. Mar kalaa lasii sifaynayo. Tatajaafaa, waxaa ka dheeraata, junuubuhum, dhinacyadooda ayaa waxay ka dheeraadaan, canilmadaajici, habeenkii meelihii la seexanayay, sariirihii iyo firaashadii macaanaa, dhinacyadoodu waa ka dheeraanaya. Ee tilmaanta halkan Ilaahay ugu sheegaya dadkaa khayrka qaba waxaa weeye habeenkii inay yihiin kuwa salaatuleyl uu istaagaya, oo sariirihii iyo firaashadii jilicsanaa oo macaanaa way ka kacayaan, markaasay Ilaahay dartii u tukanayaan subxaanahu watacaala, iyagoo Rabbigood baryaya, marna Ilaahay ciqaabkiisa ka baqaya, marna Ilaahay naxariistiisa jerinaya. Tilmaanta kale loo sheegaya waxaa weeye inay yihiin dad deeqsiyaalaho wixii Ilaahay siiyey wax ka bixinaya, sakadii iyo sadaqadiiba. Tatajaafaa, way dheeraanaysaa kuwaas, junuubuhum, dhinacyadoodu, canilmadaajici, meelihii la jiibsanayay ayay ka kacayaan, iyagoo salaatuleyl tukanaya. Yadcuuna, xaal ay caabudayaan, rabbahum, Rabbigood bay caabudayaan, Rabbigood bay baryayaan. Waqtiga ugu fiican oo Ilaahay la baryo habeenka qaybtiisa dambe weeyaho, ducada Ilaahay aqbalo subxaanahu watacaala. Khawfan, cabsi darteed Ilaahay ciqaabkiisa ay ka baqayaan ayay sidaa u yeelayaan, waa mafcuul liajligii. Wa tamacan, qudarayn darteed ay qudaraynayaan oo damac uu ka hayo Ilaahay naxariistiisa. Dhinacna Ilaahay ciqaabkiisa ka baqaya, waxaa cibaadaadkaas ku kalifaya, dhinaca kalena Ilaahay naxariistiisa ayay jerinayaan. Wa mimaa kii xaggiisa rasaqna aanu ku arsugnayna yunfiquun, kuwa wax ka bixinaya weeye. Zakadii iyo sadaqadii labadaba waa soo gelaya. Allah wuxuu yidhi: falaa taclamu, ma oga, nafsu nafina ma oga. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya dadkaas jannada iyo barwaaqada Ilaahay u qariyey cid ogi ma jidho. Waa wax weyn oo aan laga warrami karin, Ilaahay keliya og subxaanahu watacala nicmada meeshaa taalla oo dadkaas Ilaahay uu ku abaalmarinayo iimaankaas iyo acmaashaas saalixan wanaagsan Ilaahay adduunyada ku caabuday. Falaa taclamu, ma oga, nafsu nafina ma oga, maa kii ukfiya loo qariyey lahum, dadkaas tilmaamahaasi lasoo maray, waxa Ilaahay agtiisa loogu qariyey oo min qurati acyunin, indho qabowsigood ah. Ilaahay agtiisa waxa loogu qariyey oo indhuhu ay ku raaxaystaan. Sideeda waxaa la yidhaahdaa isha ayaa laga dhergaa, qofka waxa ishiisu ay ku qanacdo ayaa deeqa. Marka janno indhuhu ay ku farxayaan oo indhuhu ay ku qabowsanayaan oo warkeeda aan laga warami karin, Ilaahay unbaa xaqiiqadeeda og, ayaa loo qariyey wey, oo macnaha aakhiro u jira. Falaa taclamu, ma oga, nafsu nafina, maa kii macnaha nicmadii jannadii ukfiya loo qariyey lahum iyaga. Lahum waxay u noqonaysaa dadkii tilmaamahaas aynu soo marnay lahaa oo min qurati acyunin waxaa loo qariyey oo ah min qurati acyun, indho waxay ku raaxaystaan. Arrintaasina maxay ku timid oo sidaas Ilaahay ugu abaalmarinaya? Jazaan, abaalmarin darteed, bimaa kaanuu, waxay ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa ku camalfala, ay bisababi camalihim, camalkoodii saalixa ahaa dartiis ayayna abaalkaas ku mutaysteen. Jazaan, abaalmarin darteed wey. Maxaana Ilaahay ku abaalmariyey? Bimaa kaanuu, waxay ay ahaayeen sababtiisa adduunyadii, yacmaluuna, kuwa ku camalfala. Allah wuxuu yidhi: afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya war qof muumin ah oo Ilaahay caqiida saxiix, camal saalix Ilaahay ku caabudaya iyo mid faasiq oo xarigga Ilaahay gooyey, war ma sinna, adduun iyo aakhiro midna ma sinna. Afaman qof kaana ahaaday muminan, qof muumin ah, kaman cid miyuu la mid yahay kaana ahaaday faasiqan, Ilaahay daacadiisa mid kaga fogaaday? Faasiq hadde markaan waa muuminka lidkiisa, macnaha waa qof kaafira wey, ilaa fisqigu kufrina waa noqdaa, qof caasi ah oo Ilaahay caasiyena waa noqdaa. Laa yastawuun ayaa Ilaahay yihi subxaana wa tacaala, ma sinna. Warkii Ilaahay baa caddeeyey, laa yastawuun, labadaasni ma sinna. Qof mu'min oo Ilaahay yaqaan iyo kaafir xaq xarigga Ilaahay gooyey oo faasiqihi ma sinna baa Ilaahay yidhi. Waatan marka qolo walba abaalkeedii inaysan sinayn baa lasii cadaynaya. Ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camal falay asaalixaat, alacmaal asaalixaat, falahum waxay leeyihiin jannaatu lma'wa, hoyaatinka jannooyinkiisii bay leeyihiin.
Jannooyinka deegaanka, almawa, meesha qofka deegaanka u ah oo marna aanu ka tegin ayaa la yidhaahda. Falahum waxay leeyihiin jannaatu lma'wa, nagaadiga jannooyinkiisii bay leeyihiin. Nusulan, kuwaas taasoo ah martiqaad dartiisa. Nusul waxaa la yidhahdaa qofka musaafirka ah marka uu reer kusoo dego cuntada loo diyaariyo, ama waxyaalaha mamacaano loo soo hormariyo ha noqoto, ama cuntada culus oo martiqaadka ha noqoto, ayaa nusul la yidhaahda. Dadka ahlu jannada marka Ilaahay baa jannada ku martiqaadaya subxaanahu watacaala, martiqaad Ilaahay bay helaya. Waxaana sidaa loogu abaalmariyey jannaat lmawa nusulan, martiqaadi darteed la martiqaadayo. Maxaana martiqaadkaas keenay ee nicmadaas? Bimaa kaanuu, waxay ay ahaayeen sababtiisa ayay ku heleen, yacmaluuna, adduunyadii kuwa ku camalfala. Wa ama aladiina, kuwii iyagu fasaquu, faasiqnimo falay, kuwa Ilaahay daacadiisa ka fogaaday oo macnaha gaalada ah oo gaalnimada ku dhintay, fama'waahum, kuwaasi meesha ay u dheelmanayaan oo maxaana ku damaynayaan, fama'waahum, hoyaatinkoodu, annaaru, naartii wey, naar bay u hoyanayaan, halkaas ayayna ku waarayaan. Ma'waa waxaa la yidhi qofku maalintii meeluu soo marmaraba habeenkii meeshuu imaanaya mar walba oo aan laga waayin. Fama'waahum, kuwaas meeshay ku nagaanayaan ay ku damaynayaan, annaaru, naartii wey. Kullamaa araaduu, markastoo ay isku dayaan, an yakhrujuu, inay ka baxaan, minhaa, naarta xaggeeda, uciiduu, waa lagu celiyaa, fiihaa, naarta dhexeeda ayaa lagu celiya. Iyagoo hadde kama bixi karaan, mararka qaarkood ayaa naarta holaceedu kor u qaada baa laleeyahay oo hasadeeda kor ugu baxaan. Markaasaad moodaa inay rajo inay kaga baxaan ayaa gelaysa, markaasaa gaarumo naareed madaxa lagaga garaacaya. Kulamaa araaduu, markastay doonaan, an yakhrujuu, inay ka baxaan, minhaa, naarta xaggeeda, uciiduu fiihaa, naarta ayaa dib loogu celiya. Wa qiila lahum, waxaana loo odhanaya, duuquu, dhadhamiya, cadaaba annaari, naartii cadaabkeeda dhadhamiya, alladii, cadaabkaasoo, kuntum aad ahaydeen, bihi, cadaabka adduunyadii, tukadibuuna, kuwa beeniya. Oogada iyo naftana waa laga cadaabaya, qalbigana waa laga cadaabaya, oo duuqa cadaaba alkhuldi qalbigaa laga dilaya. Dhadhamiyaa laleeyahay cadaabkan macnaha aada ku waaraysa. Duuquu, dhadhamiyaa lagu odhanaya, cadaaba annaari, naarta cadaabkeedi, alladii, cadaabkaas, kuntum aad ahaydeen, bihi, cadaabkaas adduunyadii, tukadibuuna, kuwa beeniya. Allah wuxuu yidhi: walanudiiqannahum, waxaan dhadhan siinaynaa oo dhadhan siinaynaa nimanka gaalada ah, min alcadaabi, cadaabkii xaggiisii, aladnaa, ee dhowaa oo yaraa ayaan dhadhan siinaynaa, duuna alcadaabi alakbari, cadaabkii weynaa ka sokow intaan la gaarin. Aayadan culimada in badan waxay yidhaahdeen waxaa lagula hadlayaa nimankii reer Maka ama gaalada adduunka joogtaba. Allah wuxuu inoo sheegaya aakhiraba intaan la gaarin oo naartii cadaabka weynaa aanay gaarin, adduunka Ilaahay inuu ku ciqaabayo subxaanahu wa tacaala. Oo nimanka reer Maka Badar waa tii lagu ciqaabay oo lagaga adkaaday, abaaro iyo cuqubaad kale waa tii lagu sii daayey. Walanudiiqannahum, waxaan odhan siinaynaa kuwa gaalada ah, min alcadaabi, cadaabkii xaggiisii, aladnaa, ee hooseeyey. Macnaha cadaabka adduunyada wax kastaba ha ahaatee cadaab yar weeye, maxaa yeele lagu waari maayo. Sidaas aladnaa loogu sifeeyey, waa cadaab yaroo hooseeya aan wax weyn ahayn marka loo eego cadaabka aakhiro. Duuna alcadaabi alakbari, cadaabkii weynaa ka sokow oo macnaha aakhiro ay gelayaan wey naarta ah. Maxaa adduunka loogu imtixaamaya oo loogu cadaabaya? Lacallahum, bal inay, yarjicuuna, bal inay laabtaan, bal inay Ilaahay u toobad keenaanoo Ilaahay u noqdaan subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: waman kuma adlamu, ka dulmi badan. Mara badan baynu soo istifhaamkan bimacnaa nafyi wey, ay laa axad adlam, qof ka dulmi badan ma jiro, miman, qof xaggiis, dukira, lagu waaniyey, biaayaati rabbihi, rabbigiis aayaadkiisa lagu waaniyey, ama aayaadka waxyiga ha noqdeen oo Qur-aanka ah, ama aayaadka kowniga ha noqdeen oo tusinaya Allah jiritaankiisa, weynaysa, ilaahnimadiisa. Uma dabadeedna acrada, ka jeensaday, canhaa, aayaadki inuu ku cibro qaato ka jeensaday, aayaadki inuu rumeeyo oo Ilaahay ku caabudo diiday. Qofkaa cid ka dulmi badani ma jidho. Qof walboo marka kaafiro Ilaahay caasiyey aayaddan wuu soo gelaya, maxaa yeelay wacdigii Qur-aankuna wuu gaaraya, wacdigi kaloo aayaadka kowniga ahaana wuu gaarayaa intaa lagu wacdinayo. Allah wuxuu yidhi: innaa anagu min almujrimiina, kuwa dembiilayaalkaa xaggooda oo gaalada ah, muntaqimuun, kuwa ka aarsan ayaanu nahay. Innaa anagu min almujrimiina, kuwa dembiilayaalka xaggooda gaalada ah, muntaqimuun, waa ka aarsanaynayo. Adduun iyo aakhiraba Ilahay waa ku ciqaabaya subxaanahu wa tacaala.
Walaqad xaqiiqe aataynaa waxaanu siinay Muusa, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa baanu siinay. Ee falaa takun, ha ahaanin rasuulka Ilaahayow, fii miryatin, shaki dhexda kaga sugnaanin, min liqaa'i, nabiyullaahi Muuse la kulankiisa sala Allahu calayhi wasalam. Inaad la kulmaysid wax shaki ahi yuusan kaaga sugnaan. Oo kulankaani goormuu dhacay? Culimmadu waxay u badan yihiin habeenkii nabiga la dheelmay calayhi salaatu wasalaam, dabeedna micraajkuu dhacayoo kor loo qaaday, ambiyadii nebigu uu arkay calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Muuse ayaa ka mid ahaayeen. Waa isagii xadiis saxiixa ku yidhi: "Ra'aytu leylata usriya bi", habeenkaa waxaan arkay Muusa ibnu Cimraan calayhi salaatu wasalaam, rajulan dawiilan, isagoo ah nin dheer, jacdan, oo xoogaa timihiisu ay adag yihiin, kaannahu min rijaali Shanuu'a, qabiilka Shanuu'a la yidhaahdo ee raggooda macnaha dhaadheer, qabiil dhaadheer bay ahaayeen. Waxaad moodaa qabiilkaas raggooda inuu u egyahay. Marka culimmada waxaad moodaa inay u badan yihiin habeenkii nabiga la dheelmay calayhi salaatu wasalaam ayuu arkay. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen maye, markuu ku tujiyey rususha ee masaajidka Baytulmaqdis ayaa nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Culimada qaarkood waxay leeyihiin min liqaa'i, meeshuu kula kulmaya waa maalinta qiyaamada. Intaba waa leeyihi. Falaa takun, ha ahaani, fii miryatin, shaki kaga sugnaan rasuulka Ilaahayow, min liqaa'i, nabiyullaahi Muuse la kulankiisa sala Allahu calayhi wasalam. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, hu nabiyullaahi Muuse ama kitaabkii Towraad ahaa, labadaba haada waa loo celiyey, hudan, hanuun ayaanu uga yeelnay, libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ay ku hanuunaan. Kitaabkuna haddii kitaabkii ay ku hanuunayeen buu ahaa oo xaqay baatilku kala cadaynayay. Nabiyullaahi Muusena hadda waa nabigii loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Haada labadaba sidaasa loogu celiyey. Allah wuxuu yidhi: wajacalnaa, waxaanu yeelnay, minhum, reer Bani Israiil xaggooda waxaanu ka yeelnay oo macnaha ka mid ahaa, a'imatan, hogaamiyaal diinta dadka ku hogaamiya, hogaamiyaalkaas yahduuna, hanuuniya, ay annaasa, dadkii hanuuniya, biamrinaa, taladayada iyo amarkaiyo ku hanuuniya. Waa xaqa Ilaahay raalli uu ka yahay, Ilaahay keliya in la caabudo, ee keligiis camal saalixa in lagu caabudo, wixii Ilaahay faray in lala yimaado, wixii Ilaahay uu reebay in laga tago, amarka Ilaahay kaas wey. Lamaa sabaruu, markay sabreen oo dhibaatooyin ka hor imaanayay ay ku sabreen. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen aimadaas hogaamiyaalkaasi, biaayaatina, aayaadkayaga, yuuqinuun, kuwa huba bay ahaayeen oo aayaadka Ilaahay yaqiininayaho 100% rumaynaya. Halkaana Ilaahay wuxuu inaku sheegayaa reer Bani Israa'iil dad wada xun inaanay ahayn. Qaar laysuu sawaa min ahlilkitaabi ummatun qaa'ima, aayaddaasoo kale wey. Rag fiican baa ku jiray oo hogaamiyaal diineed ah oo dadka Ilaahay amarkiisa iyo idankiisa ugu yeerayay Ilaahay keliya in la caabudo subxaanahu wa tacaala. Waxayna hogaamiyaashaas diineed ku noqdeen laba sababo. Tan hore waxaa weeye lamaa sabaruu, markay sabreen, oo waxaa weeye ama amarkii Ilaahay bay ku sabreen, wixii Ilaahay reebay ka sabreen, imtixaanka iyo masaa'ibta adduunka ku imaanaya ku sabreen. Weliba maadaama yahduuna biamrinaa la yidhi, waa ducaad dadka khayrka ugu yeeraya, dacwadana de waa laga hor imaanaya, waa lagula dagaalamaya. Marka horta lamaa sabaruu, markay sabreen. Tilmaanta labaad ay leeyihiin waxaa weeye wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, iimaankooda iyo yaqiintooda ayaa 100% ah. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la yidhi: bisabri waalyaqiini tunaalu alimaamatu fi ddiin. Qofka raba ummadda inuu diinta madax ugu noqdo, labadaa tilmaad waa in laga helaa adkaysi iyo yaqiin. Qof iska laclaca hadda meel ku cararaya oo aan sabri karin ama iimaankiisu aanu adkayn, maalin meel ka dhacaya, waxba ma hogaamin karo, maxaan ku cidna wax u tari maayo. Lamaa sabaruu, markay sabreen, oo kaanuu ay ahayn biaayaatin, aayaadka iyaga, yuuqinuun, kuwa yaqiiniya. Allah wuxuu yidhi: ina rabbaka, rabbiga, huwa rabbiga, yafsilu, isaga kala bixinaya, baynahum, dadkii dhexdoodii, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda. Ama reer Bani laftigooda iskhilaafay ama ummadihii adduunka iskhilaafayba, Ilaahay baa kala saaray yowma alqiyaama. Fii maa kaanuu, waxay ahaayeen baa Ilahay kula saaraya, fiihi, dhexdiisa, yakhtalifuun, kuwa isku maandhaafa. Adduunyada haddii waa la ishayaa, xaq iyo baatil baa la isku hayaa, maxkamadda ugu dambeysa Ilahay ku kala saaraya maxkamadda aakhiro wey. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.